Xanuunkayga waa 4 bilood intaasaan jiifay. Xanuunkayga waa 4 bilood intaasaan jiifay. Wax daaqdaaq aan haysta male. Waxaan joogaa xaalad Ifo.
Waxaad cunto ma haysatid?
Waxaan cunto ma haysti, waxaan xirsana ma haysti. Meeshaasaa muslimiinta rabaa inay iisoo gargaaraan. Ninka wax ii heli karo markaasaa muslimiinta inay iisoo gargaaraan baan rabaa.
Marka waxaad ku seexatana ma haysatid?
Gogolna ma haysti, marana ma haysti, waxaan cunana ma haysti. Meesha ayadaan jiifaa. Muslimiintaan rabaa, aan ku codsanaya inta wax ii tiri karta inay iisoo gargaarto.
Ma haysataa kaar raashin?
Kaar malihi, boonaan haystaa.
Boona haysataa?
Boonaan haystaa, kaar malihi.
Kaar raashin ma qaadataa?
Maya.
Weli hay'adda kaar raashin kuma siinin?
Maya, wax lama siinin. Boonadaas iska haystaa.
Kan 4 bilood wuu xanuunsan yahay, ismaral yahaa. 2 bilood isbitaalku yaallay, 2 biloodna meeshanuu yaallay oo bishan eega baratay ay laba ku tahay afartaa bilood ninkan waa maral. Wax ha ahaadee caruurta yaryarka iyo gabadhaas masaakiinta unbaa kor taagan, wax bini'aadan oo kale oo kor taagan male. Marka xogtiisa sidaasaan ka hayaa. Waxaan oogu baaqahayaa ninkan in ay la caawiyo oo tal loo noqdo oo loo birmado yaan u baaqahayaa.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warbixin kooban oo ku saabsan heerkan aan hadda dhex joogno, dadkaasoo qayladiisu mar dhow ayna soo gaadhay, dad uun walaalada oo shalay soo arkay ninkaas sawirkiisa aad u jeedaan iyo islaantan oo uu xaaskiisii iyo carruurtan uu dhalay. Waxaana loo sheegay markii hore islaantan isbitaalka uu keenay, isbitaal keenay, uu ka soo guuray, maxaan ku yidhahdaa, hal sano ka hor, isagoo maxaan ku yidhahdaa qaxooti uu meesha yimid. Islaantii say u xanuunsanaysay, isagiina uu soo dhacay, jidhkiisina uu nooca isu beddelay. Ee dadkaas oo ah dad baahana ah oon haysanin haba yaraatee wax noloshooda ay wax kaga qabtaan iyo caafimaadkooda iyo carruurtood midnaba aan haysanin. Sidaa daraaddeed waxaa weeye atacaawun cala albiri wataqwa arrin qaali ah weeye. Ilaah subxaana wa tacaala wuu inagu boorinayaa in la caawiyo ummadda masaakiinta ah ee dhibaatooyinku ay ku dhacay. Dhibaato ninkan haysata, jidhkiisii waad u jeedeen, waa wada gogo'an yahay. Islaanta dhinacan oo dhan iyada lafta waa ka xanuunsanaysaa. Waxaa weeye qanjidhadeeda oo dhan baa xanuunsan. Hadda naaskuu joogaa say noo sheegtay xanuunkii ku dhacay. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa muslimiinta guud ahaan, aan ka codsanaynaa jecel sadaqada inay Ilaah subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan. Heerka ninkuna uu noocaa u tabcaansan yahay, islaantuna ay sidaa u xanuunsanayso, carruurtaasuna ayna haysan haba yaraatee jal ee dadka waxay isbitaal ku aadi lahaayeen kuna noolaan lahaayeen. Waxaa ugu daran waa isbitaal aan hadda oolin meelahan in lala aado heerkan islaanta iyo ninkaba, dee carruurtuna marra kama hadhi karto. Waxaa weeye in gacanta loo soo qaado qofkii arka sawirkooda iyo muuqaalka, maxaan ku dhahay, heerkaas uu yahay iyo xaaladooda, qof kastoo arka oo yacni diirka muslimiin islaamnimadu ay danqanayso ay ku jirto inuu u danqado, wax yar uu hormarsado, wuxuun wax ka mid ah waxa uu haysto inuu hormarsado ayaannu baaqa u soo jeedinaynaa. Guud ahaan dadka annaga hadda nala jooga soonahan qaxootiyadii iyo maxaanku Dhadhaab iyo ummadda kale ee arki doonta sawirka, maxaanku dhahay, heerkaas oo aad looga naxay oo qofkii beer jilicsan uu ooyayo, ayaa waxaan doonaynaa in gacan wanaagsan laga geysto. Qof waliba wixii uu Ilaahay subxana wa hortiisa geysto ayuu helayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, halkan aan joogno waa Ifo, meeshii la odhan jiray oo qaxootiga ah, kana tirsan Dhadhaab. Gooni ahaan Waxaan joognaa xaafadda la yidhaaho D7 ayaan taagannahay. Si gooni ahaaneed waxaan taagannahay ninkaa bukan ee walaalkeena gurigiisa. Waxaan u nimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Inaan gurmad loo sameeyo ninkaas oo ah qaxootiga baahana ku aan kaar lahayn, 2 sana qaxootiga deggan, 2 sanuu qaxootiga degan yahay. Asaga yimid ee carruurta baahanaha la xarbinahaya ee arkaysaan u joodaan gabadha ilmaha xumbaarsan, jiro ayaa ku dhacday. Dhaawaca iyo nabarka aad arkaysaan oo ay bugtadii u geysataa ka muuqda, aad buu u laciifsan yahay. Wax gargaaro oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka ahayn oo caawiya ma haystaan, aad bay u ildaran yihiin. Waxaan u nimid inaan muslimiinta, annagoo ah culimmadii Ifo, inaan muslimiinta gargaar u weydiinno. Allah waaxida subxaana wa tacaala ayaa gargaar waxa alla ugu soo dhiibo. Axibati fillaah, cid walba oo codkan uu soo gaaro oo qaylidhaankan uu soo gaaro oo naaxiyooyinka adduunka ku kala nool oo muslim ahoo danqanayso oo sawirkaa daawato dhawaaqda ay soo gaadho, waxaan ka codsanaynaa inay sameeyaan tacaawanuu cala albiri waataqwa, inay tacaawun sameeyaan, ay u soo gargaaraan ninkaa walaalkooda, ay u soo gargaaraan maskiinka ah. Gabadha way xanuunsan tahay, ilmaha saddexday haysataa, asagii waa jiifaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nii dhiibay oogu naxariista, Allaha nii naxariista ee wax ka bixiya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh." Yacni waxaad la baxdaan shayga, yacni waxa ugu yar iyo waxa ugu badan waxaad la baxdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu samaynayaa badiil buu samaynayaa, kaydku Ilaahay kuu gelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si degdegu kaydkaada u soo buuxinhayaa haddii aad dhaqantaan oo ruuxa aad u naxariisataan walaalkiina muslimka ah. Almuslimu akhulmuslim, ruuxa muslimkaa ruuxa kale walaalkii weeyaan muslimka ah, u naxariista. Waxaa jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diraa waa baryaba laba malag buu soo diraa. Labadaa malag waxay ku ducaynhayaa, mid waa habaartamhaya, midna waa ducaynayaa. Mid wuxuu leeyahay ruuxa wax bixinhaye, sadaqaysanhaye ee wax bixinhayo, Ilaahay uu badil sii. Midna wuxuu odhanayaa midka wax diidhaye, reebanhaye, manuuca wax intuu uruuriyo kaydinayo, reebayo, Ilaahayow ka baabi'i. Arrintaasaan ku darmanaynaa haddaan isku naxariisan weyn. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." War u naxariista kuwa dhulka joogo, samadaha niliga naxariiste. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan iga codsanaynaa muslimiinta meelay ku nool yihiin, rag iyo bilcaanba, annagoona u kala fiirinaya qoys iyo qabiil midna toona u dhowraynin, midabkooda kala bedelan iyo arfa iyo waddamaday ku kala nool yihiin oo kala bedelan, muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay reerkan muslimka ah ee rafaadsan ay u soo gargaaraan oo si degdega ay baaqda dhawaaqa ay uga soo jawaabaan.